Wixii Garoowe ka soo baxay ee Soomaalidii isugu tagtay ay ku soo heshiisay, ay soo haysay, beeshan waa lagu xaqiray. Haddii lagu xaqirana dee rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkeedii reerkoodii gabo baa la yidhi. Inay wixii la gudboon kaga hadasho xaq bay u leedahay. Waa laga yimi oo Xamar baa la joogaa, shirar baa ka socdaa saan maqlay anigu. Waxaa la waraa baa la yidhi, ka warran geelu markuu badinayo. Ma rabo hadalka inaan badiyo. Waraa baa lagu yidhi, geel markuu caano badan dhiiqayo ma taqaana? Anu geela ma maale, ma aragti baa naga dhexayso, waa cunaa buyi, meeshaan ku arko baan ku cunaa. Waxay seela tahay haddaanu geelaas xor dhiiqayn, geelaas meel fiican kama soo carraabin. Halkaa waxaan uga soo anu siyaasadda waa layga badiyaa. Xamar baa la yimi, shirar baa ka socday, taqriiban aan u malaynay gebageba yihiin. Beeshan waa lagu xaqiray, waa mar labaad iyo mar saddexaad. Cagta hoosteedaa la geliyey. Waxaa soconaya intaa kaalmooyin baa soconaya. Waddanka abaar baa ka dhacday, welina taqriiban way ka taaganta. Ilaahay ha jabiyeynu leenahay. Ilaah unbaa abaarta isagaana keenay, isagaana jebin kara. Waxaa la bixiyaa caawooyin baa la bixiyaa. Beeshu inkastoo gacmaha Ilaahay lagu dhergo, wixii la bixiyo yacni baadideedu ma gaadho baanu leenahay halkaan. Waana Soomaali saddex gobol degan, muwaadiniina, maalin walba ku dhinta, ku dhaawacma maxay magaca Soomaaliyeed.
Beeshan arrimahan shirkii Garoowe iyo kii Muqdisho ee ay dowladdii ayiday, wixii Garoowe lagu soo saxeexay, lagu soo dhoodhoobay, dowladdiina ay saxeexday dhexe ee ummadda u dhexaysay ee loogu talagalay dastuurka iyo sharciga iyo qarannimada inay ilaaliso oo ummadda kala hagto, wixii halkaa lagu soo dhoodhoobay saxeexeen. Dee waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed dad cadowgeeda ah, sidii Daahiya sheegay uu yidhi gaal baa qoray buugga, dad cadowgeeda ummadda Soomaaliyeed oo fidmadeeda iyo baaba'eeda iyo isku dirkeeda ka shaqaynaya inay ahaayeen dadkii waxaan soo qoray baan qabaa anigu. Marka madaxweynaha ummadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa ama message aanu u jeedinaynaa inay dib eegis ku sameeyaan waxyaalaha meeshaa lagu soo qoray. Waa codsi aanu u jeedinayno baarlamaanka federaaliga ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee dowladda Soomaaliya baa noogu message aanu u diraynaa inay maadaana ra'iisul wasaarihii qaranku uu ahaa kan waxaan soo xambaaray, beeshii caalamku ay tagtoy markhaati ka ahayd, goobjoog ka ahayd, dadka Khaatumo ku abtirsada ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeed siday idiin gashay waad ujeedaana, tashadaanu iyagana leena.
Shirkii January 12-keedii 2012-kii ka dhacay Taleex, shirweynihii reer Khaatumo ay isugu yimaadeen dhammaantood ee lagu qeexayay in reer Khaatumo ay ka baxeen maamul goboleedyada ka jira dalka xilligaa isaga ah. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna weliba waxaa la caddeeyey oo golaha dhaqanka oo haddeer bays u ah habka lagu soo xulayo ama lagu macaamilayo ama lagu wada dhaqmayo in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay January 12, 2012 ayna ka mid ahayn maamul goboleedyada ka jira Somaliland, Puntland iyo cid kale toonna, loona sameeyey maamul u gooni ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa war cad oo ay reer Khaatumo dhammaantood qaybahooda kala duwan oo dhan ay qaateen go'aankiisa. Waxaa halkan ku yaalla iyana kulley website-yadoo dhan waa ku jirtaa saxiixii isimada reer Khaatumo oo dhan ay ku qeexayeen barnaamijka isaga. Qodobka labaad, waxaa halkan iyadana aanu ku haynaa warqad iyadana ku jirta internetka oo Cabdiweli Cali Gaas waktigii uu ahaa laftigiisu, maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku aqoonsanayo Khaatumo State of Somalia inay ka mid tahay maamul goboleedyada ka jira dalka uu ku aqoonsanayo. Waxaan rabnaa marka maanta iyo shalay kolley mid baa run la sheegayay, midda runta la sheegayay in la caddeeyo. Shalay wararkaas waa qoran yihiin.
Warar qeexan oo cadcad bayna ahaayeen. Maantana waxaan arkaynaa kuwo kale oo qoran. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno inaanu ka soo horjeedno mowqifkaas meel walba oo aan joogno, reer Khaatumo, dal iyo dibad.
Maantana sidan hadday ku socoto, haddii midkeeda leeyahay Soomaali inay uun haddii midkeeda leeyahay maxay ahayd halkii 91-ka ay joogtay meel ka xun ay ku noqoto ayuunbay ku socota haddaan laga qaban. Idinkaa u jooga maanta, kubaddiinna idinkay taalla, goolkiina iyo dhinaciina ay taalla. Haddii laydinku soo simay taladii, tani mid Soomaali dhaqda maahee wax Soomaali dhaqa golaha shacabka Soomaaliyeed ha la yimaado, wax Soomaali dhaqa ha la yimaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii midkeeda leeyahay hadduu ku soo simay maxay ahayd haddii Alla kuu samagol yahay golihii shacabka ku soo simay, waa tallaabo wanaagsan. Sidaa uu ugu soo simay wixii ka soo baxa golaha shacabka haddii midkeeda leeyahay inuu ayidaadeeda iyo taageeradeeda siiyo baanu isagana ugu baaqayna oo ka filayna. Maxay ahayd isagu dadka wuu u dhexeeyaaye inuu sida wixii ka soo baxa golaha baarlamanka inuu ku ayido oo ansixiyo oo sharci ka dhigo oo haddii midkeeda leeyahay saxeexo baanu isagana uga fadhina. Waxaan kaga baxaya hadalka waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baaq aan u jeedinayo guud ahaan oo aan leeyahay ummaday maxay ahaydtay gabadh weyn meherkaa maxay ahayd gabadh hee gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Haddii aynan hadlin oo wixii ina dhaqaya maxay ahayd aan ina dhaqaynin aynan ka hadlin oo aynu haddii midkeeda leeyahay 2 maalmood intaynu makhaayadaha fadhi ku durarka tagno aynu haddii midkeeda leeyahay afka meermeerino kanay ahayd iyo keenay ahayd oo dabeetana sidaa laysku marsado. Waar ummaday haddii midkeeda leeyahay haddii midkeeda leeyahay tani u ahaan mayso mid ina dhaqayso ina meel ina geynayso ahaan mayso. War dad yahow codkiina ka hadla, war danihiina ka hadla, war hawl qabiil mashkaladii noo keeni mayso. Waxaan laynoo wada ee muuqataana haddii midkeeda leeyahay in toddoba sideed qabiil inta laysu kala qaybiyey haddii midkeeda leeyahay dowladda laga dhigay, ciidamo loo sameeyey, awood la siiyey, lagana qarannimadii Soomaaliyeedna ay meesha ka baxday. Qarannimadii Soomaaliyeed soo celinteeduna waxa maanta keliya ka hadli karaa waa idinka shacabka ah iyo baarlamanka aad doorateen.
Qaraaraadkan meelaha kala duwan ka soo baxayna kolley baarlamaanka way imaan doonaan. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala iyadoon cidna hadda loogu daraanaynin in baarlamaanka mas-uuliyadda saaran ee dastuuriga ah inaanu ka gudan doono, dhammaanna ay shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci doonaan tillaabooyinka. Sideedaba baarlamaanku waxa uu shacabka uu uga yahay mas-uulka waa qaanuunka dalkan wada jirkiisa. Xaqiiqna maanta markii laga hadlo Soomaaliya sidaa loo sheegayo maamul goboleedadani marka la fiiriyo ma ahan maamul goboleedo ee waxa weeye waa maamul beeleedo wey. Waxaa fiican in la yidhahdo waa maamul beeleede ee maamul goboleed ma aha. Waxa keliya maanta Soomaali isugu jira waa dastuurka qabyada ee federaalka iyo 275-ta xildhibaan wey iyo jamhuuriyadda ka dhaxaysa. Laakiin sidii qarannimadu u burburtay oo weli u burbursantay. In qarannimadu burbursantahayna waa markhaati madoonta oo hadday qarannimo jirto waxaan meesha ku qoran ma soo baxeen. Ee waxay ku tusinaysaa in weli qarannimadii dhaawac tahay, in burburkii baaqiyaad yahay, in wixii shalay meesha keenay ee dulmigii dhacay inuu weli sii jiro, in weli jamhadaha hadda maanta jira waa kudkiyo kaba loo talay. Jamhadihii markii hore ahaa SSSSSS ahaa, mar dambana al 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 isku bedelay, baa haddana magacaan maamul goboleed iyo shaarkaan gashaday. Soomaali ma dhiqi doonto, Soomaali sidaa ma ahaan doonto. Baarlamaanka Soomaaliyeedna tala ballaaran iyo mas-uuliyad ballaaran oo adduunkana lagagala xisaabtamayo aakhirana la weydiin doona horta alla aniguna ka mid baanahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqdana waafajiyo. Waxaan rabaa fariin dhammaan shacabka Dhulbahante dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Xaqiiqadu waxay tahay Dhulbahante nin baa wuxuu lahaa gunjo xaggeel waxa gunta la geliya waa ka weynta. Waxaaba ceeb ah innaga laftigeenu inaan kelmadaha sidaa ugu dhadhawaaqno. Dhulbahante waa beel ballaaran oo ka mida beelaha Soomaaliyeed.
Waxaa la odhan karaa waa xubin muhiim oo haddii la tilmaamayo oo anugu hadda aan ku tilmaami lahaa inay tahay qalbigii Soomaaliyeed. Ma suuroobi doonto, ma dhici doonto in beelweyntaa Soomaalina taqaan, Ilaahayga abuurtayna yaqaano, in inta la inoorgareeyo beelo kala soo qoran. Waxba dal iyo dibadba fariinteeda waa maqlaysaan, wax jiraya ma dhici doonto, laa qadar Allah. Beeshaana iyadaa aayaheeda leh, beeshaani ayadaa ismadeeda leh, beeshaani ayadaa siyaasiyiinteeda leh, beeshaani ayadaa masiirkeeda leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin burciida kugu dhuftay waxba kuma yeelina, waxa calooshiisa ku jiro ku tusa. Beeshaan beel isbaaro loo dhigan karo waa ka weynta, mana la isbaaraysan karo. Beeshaan aayaheeda ayadaa leh. Guud ahaan waxaan is leeyahay inay baarlamaanka Soomaaliyeedna sifo sharciga oo la qaado uu ka soo bixi doono, beeshuna tiradeeda iyo tayadeeda iyo waxa Ilaahay siiyey ayna cidna marti oona inay isku kalsoonaato, inay ku kalsoonaato. Cadaalad darradu maantana ma soo bilaaban, horey bay usoo bilaabatay. Maantana reer Khaatuma keliya ma qabaan cadaalad darrada, meelo badan bay ka jirtaa. Aqalka sare waxaad og tihiin dad badan baa waxay degaan oo Soomaali ah oo ay lafteeda xaq nagu tahay inaanu ka hadalno xuquuqdooda. In la yidhi gobolka Banaadir xuquuq ma leh, war ma dulmi ka weyn baa dhacaya in la yidhahdo aqalkii saree la qaybsaday wuxuu soo joogaa Jawhar, meelna wuxuu ka soo joogaa bahalkii gobolkan Banaadir iyo dadkii reer Banaadiriga ahaa iyo dadkii deegaankan lahaana Soomaaliba ma ahane hanaga guureen doonyaha raaca meelo kale ka yimaadeen, xuquuqba ma leh. Dad loo sadaqayn karaa ma jiro. Reer Khaatumana cid looma sadaqayn karo, reer Banaadirna cid looma sadaqayn karo. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi lagu hayana 0.5 kaa markii hore dulmi ahaa. In la yidhahdo ummad dhan oo Soomaaliyeed oo geed walba degan in la yidhahdo haaf baa tihiin oo qayb la gooyo baa markii horeba dulmi ahayd. In dowladnimo qabiil lagu dhisaa dulmi ahayd. Ma socon doonto, mana jiri doonto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku soo celinayaa waxaa meeshaa ka soo baxay. Waxaan aaminsana warkii aad waxaa u qiimo badnaa caaqilke, warqaddan muslim ma soo qorine, gaal baa soo qoray. Warkaan meesha ku yaala Soomaaliya kama imaanine, dalaal shisheeye iyo dowlado shisheeye oo Soomaaliya dimindaabiyo ku haya, madaxduna aysan, maxaan ku irahdaa, boog bay leeyihiinoo waa rag boog laho, waa ognahay, ayna boogtooda ka hadli karaynin ayaa soo saaray. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu sakhiray shacabkii iyo baarlamaankii Soomaaliyeed bay arrintan hor taalla. Shisheeyana ma noo talinayo. Waxaan rabnaa cid aan cadaalad darro la rabnaana ma jirto. Puntland baanaan cadaalad darro la rabin, Somaliland baanaan cadaalad darro la rabin, Khaatumaanaan la rabin. Meel aan la rabna cadaalad darro ma jirto. Meel walba waxaan rabnaa sinaan, cadaalad, Soomaalinimo, walaalnimo, qarannimo jirta inay ka soo baxdo. Waxayna ka soo bixi doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka matalaya. Waxaan leeyahay dhammaan cid kaste oo aragtay galdaloolooyinkaas, walwalkaa, warqadda, maxaan ku idhahdaa, laaxinkaa aragtay ee akhriday, anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka iyo xubinnimadeeda xildhibaannimo oo ku matalaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ka walwalla'aada.